Afhayeenka Khaatumo Rashiid Diiriye ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliya, taasi oo ku saabsan doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Afhayeenka ayaana intaasi ku daray in madaxweyne Farmaajo uu soo celiyey intii uu kursiga ku fadhiyey sharaftii Soomaaliya ay ku lahayd caalamka. Waxaana uu soo jeediyey baarlamaanka Soomaaliya inay doortaan madaxweyne Farmaajo iyagoo u hiilinaya shacabka Soomaaliyeed, Khaatumo ahaanna ay taageersan yihiin madaxweyne Farmaajo. Waana kan afhayeenka oo isagoo ku sugan dalka Maraykanka la hadlay warbaahinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Rashiid Diiriye, ahna afhayeenka Khaatumo, kuna sugan waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waxaan halkan hambalyay bogaadin ugu dirayaa tiimka ama ururka ku Midoobay dib u doorashadii Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo. Fariinta aan maanta idiin soo gudbinayaa waxay tahay, marka hore waxaan halkan salaan gaar ah ugu soo dirayaa guddoomiyaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo ee Nabad iyo Nolol, mudane Cabdiraxmaan Galbeedi, oo sida aan ku warhayno soo gaadhay magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhawow. Reer North America ama Waqooyiga Americana aad iyo aad baan u taageersannahay barnaamijka ay dhalinyarada firfircoon ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo iyadana halkan ka salaamayaa walaashay Kiin Caddey, oo iyaduna sida runtaa isku xuban firfircoon ah oo Nabad iyo Nolol ah. Haddaba fariintaan halkan maanta idiin soo diraya waxay tahay, walaalayaalow, haddaad tihiin xildhibaano iyo haddaad tihiin dadka ku dhaqan gobolka Banaadir, waxaan doonaynaa oo aan idiin sheegayaa 100% ama 99% inay danaynayaan dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Waayo, madaxweyne Farmaajo wuxuu soo celiyey haybaddii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Ma aha nin qabyaalad ku shaqaynaya, ma aha mid hantida dalka boobaya, ma aha mid dhaqaale ka samaynaya 5-tii sane uu joogay. Annagu reer Khaatumo ahaan ama ummadda Soomaaliyeed ahaan waxaanu jecel lahay in ummadda Soomaaliyeed ay dhibka ka baxo, loo hiiliyo dhallinyarada aan arkayno 20-ka sannadood, 30-ka sannadood xaabada lagu shidayo. Waanu ka naxnaa maalin kasta oo goob kasta oo dalka Soomaaliya ka mid tahay la yidhaahdo qaraxyo iyo dhibaata ka dhacay. Baarlamaanada bisha 15-keeda leeyahay, insha Allah haddii Alla ka dhigo, waxay dooranayaan madaxweyne waddanka shanta 4-ta sane sooda hogaamin lahaa. Waxaanu walaalayaal idinka codsanaynaa oo baaqa aan idiin diraynaa uu yahay inaad u hilisaan shacbiga Soomaaliyeed, inaydin dhaqaale eegin. Haddii aad haysaan qof maanta dhaama madaxweyne Farmaajo nooma muuqdee oo aad og tihiin idinku, noo doora. Laakiinse shacbiga Soomaaliyeed ma laga soo bilaabo ilaa Loobiyo Caddo, ilaa Libooyo Kenya, ilaa gobollada dhexe, ilaa Sooriya Sanaag, ilaa Bari, ilaa iyo Bayi Bakool, shacbiga Soomaaliyeed dad iyo dibadba wuxuu isku raacsan yahay in loo hiiliyo ummadda Soomaaliyeed, in loo hiiliyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed waa kuwii mustaqbalka, anna ku gabownay, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadday tahay ciidamada qalabka sida ee kala duwan, haddii ay tahay ururada haweenka, haddii ay tahay hay-adaha dowladda, haddii ay tahay baarlamaanka laftiisa, waxaad ogtihiin 5-taas sane la soo dhaafay nin kasta inuu xaqiisa helayay, nin kasta inuu mushaarkiisa helayay. U hiiliya wiilasha dhalinyarada ee ciidamada ku jira ee dhaxantaa u dhabar adeegaya inay difaacaan dalkoodana ay difaacaan. Waxaan barnaamijkan dib u doorashada madaxweyne Farmaajo ee hormood ka yahay walaalkay Cabdiraxmaan Galbeedi iyo dhalinyaro badan oo gobolka Banaadir ah inaan idiin soo diro hambalyo, inaydin daalin in asbuucaas ka harsan dib u doorashada madaxweyne Farmaajo aanu har iyo habeenba shaqayno, aanu habeenba har habeenba usoo jeedno, aanu har iyo habeenba aanay u hiilino danta ummadda Soomaaliyeed ninka wada. Anaku maanta inta tartamaysa ee Farmaajo ma kala jecelin, laakiin waxaanu aragnay in Farmaajo cid u dhaantaa waddanka ayay jirin.
Nabad iyo Nolol Farmaajo maaha, laakiin Nabad iyo Nolol maanta uu madaxweyne Farmaajo uu hormood u yahay in la doorto, in dib u soo noqdaan, in ay dhammaystiraan isbeddelka la sheegay. Isbeddelkaas yaan wax kale loo qaadanin. Isbeddelkaas waa 5-tii sanood ee Nabad iyo Nolol ay kusoo lagu soo canamaalay in halkeedii laga sii wado, halkeedii laga dhammaystiro. Waxaan leenahay Nabad iyo Nolol ha guulaysato, ummadda Soomaaliyeed ha guulaysteen. Baarlamaankana waa idinku qaan aada Ilaahay la hortegaysaan haddaad maanta dhaqaale dhaafstaan qofkii aada u dooran lahayd ummadda Soomaaliyeed. Waana idi eegeysaa, Ilaahayna waa idi eegayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa eegeysaa. Gacantiina ugu hiliya shaksigii ummadda Soomaaliyeed ka saar lahaa dhibka maanta ay ku jirto. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Gobolkan ay ku nool yihiin ilaa Soomaali gaadhaysaa 100,000 oo qofna, marka la eego 99.5% waxay jecel yihiin madaxweyne Farmaajo inuu soo noqdo, iyagoo aan kala soconayn oo aan beelbeel iyo reer reer iyo qoys qoys iyo shilimaad aan u kala soconayn. Waxay taageersan yihiin inuu madaxweyne Farmaajo mar labaad uu hogaamiyo. Guul iyo gobonimo. Dib u doorashada Farmaajona waxaan leeyahay Ilaahay ka dhigo tii ummadda Soomaaliyeed u hirgasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barbarkay ka baxda waa bakayla qalaan. Nimanka musharaxiinta waxaan leeyahay almiidaanu waasic, waxaad isku haysaan fagaaraha keena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.